Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Galmudug Galja qaybihiisa kala duwan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiintii iyo fududeeyaashii tababarkan muddadan labada maalina noo soo socday fududeeyey, ugu horeeyo Ustaad Maxamed Jiidane iyo rugcaddaa saxaafadeed Cilmi Kulangeedi iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja, Mudane Taakilo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wariyaasha Galmudug oo runtii muddadan labada maalin ah dulqaadka iyo sida wanaagsan ay uga qayb qaateen howlihii tababarka ee aan labada maalin soo wadnay. Waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ay ku jirto. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa, annagoo og in wariyaashu ay shaqo adag u hayaan bulshada, inay haddana dulqaad intaan la eg iyo waqti intaan la eg ay ku bixiyaan inay ka qayb qaataan aqoon kororsiga loo sameynayo wariyaasha Galmudug. Ayadana waa wax si gaara loo mahadiyo. Waxaan sidoo kale mahad gaara u dirayaa gabdhaha ka mid ah saxafiyiinta Galmudug oo runtii aan ognahay inay ayakana tababar oo dhinac kale uga jiraan, haddana isxilqaamay inay qayb ka noqdaan, inay tababarka ka faa'iidaystaan. Ayakana waa u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa UNSOM xafiiskeeda human rightska, kaasoo qayb nagala qaatay ama noo fududeeyey inaan qabsano programkan, iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas markaan ka soo tago, waxaan aad iyo aad uga soo hadalnay badqabka saxafiga iyo madax bannaanida iyo xaquuqda aadanaha iyo waxyaaba fara badan oo isku jira ayaan si muddadii labada maalin si fiican uga soo hadalnay. Runtii wax badan ayaana arrintaas isku dhaafsanay oo aaraa kala duwan oo runtii aan aqoon isweydaarsigan uu ahaa mid aad iyo aad u qiimo badan. Markaan intaa ka soo tago, runtii waxaan rabaa inaan xuso in wariyaasha Galmudug, deegaanada Galmudug jooga, in ay ogaadaan inay xaquuq leeyihiin, xaquuqda ay leeyihiin ay tahay madax bannaanida hadalka, taas oo ah mid uu qofka bini aadamka, gaar ahaan saxafiga, uu u leeyahay xaq oo laga rabo inuu xogaha iyo macluumaadyada iyo xaqiiqooyinka jira inuu soo bandhigo ou dabagalo oo dhacdo kasta iyo brograam kasta iyo howl kasta oo u baahan inay bulshada ogaato oo ka daba tago, isagoo markaasna ka fekeraya badqabkiisa iyo ilaalintiisa nafsiyadeed. Intaa markaan ka soo tago, runtii waxaa aad iyo aad aan ahayn wax laga gambado aan ahayn in aan rabno inaan ka fekerno inaan gaarno xaquuqda madax bannaanida hadalka, oo aan aaminsannahay inay tahay midda keliya ee sanadkan aan joogno dunida dhan ay qaadatay, oo ah qaabaynta xaquuqda mustaqbalka. Xaquuqda mustaqbalka ee la hiigsanayo ee dunidu ay sanadkan wada qaadatana waxaa gundhig u ah madax bannaanida hadalka. Madax bannaanidu waa midka keliya ee lagu gaari karo xaquuq fadhisa oo mustaqbaleed iyo midda annagu hadda aan joogno. Annaga haddii aan helno madax bannaani hadal iyo xorriyatul qowl haddaan helno, waxaan gaaraynaa inaan helno xaquuq rasmiya. Waxaan ugu hogaaminaysa ayada jiilka annaga naga dambeeyana sidoo kale ay gaarayaan mustaqbalkaas ifaayo. Marka waxaan rabnaa inay wariyaashu aaminaan inay leeyihiin xaquuq madax bannaani hadal iyo madax bannaani saxafinimo intaba inay leeyihiin, inay wariyaashu ogaadaan. Sidaa darteed kulankeenii aan soo wadanay muddada labada maalina, aan ogahay in la soo daalay, waxaan rabaa inaan intaa kusoo gunaanadno maanta. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo tababarkan ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo tababarkan fududeysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Tababarkii muddada 2 maalin ah noo socdana oo noo xiran yahay.